Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta oo Khamiisa riday laba gantaal oo kala ah nooca balastiga, waana markii lixaad ee ay muddo ka yar 2 toddobaad gudahood sidan oo kale u riddo gantaalada la mamnuucay. Pyongyang ayaa Arbacadii tijaabisay gantaalka balastiga ah ee ugu dambeeyey, waxayna ku tilmaamtay keliya tallaabooyin ka hortag ah oo loogu talagalay dhoolatuska milatari ee ay Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed sameeyeen. Salaasadii, Pyongyang ayaa gantaal ku riday hawada Jabaan, taasoo keentay in Maraykanku uu ku baaqo shir degdeg ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sameeyaan. Kulankaasi ayaa Maraykanku ku eedeeyey Ruushka iyo Shiinaha in ay Kuuriyada Waqooyi ka ilaalinayaan cunaqabatayn xooggan. Shirka Golaha Ammaanka, safiirka Maraykanka ayaa ka sheegay inay xukuumadda Pyongyang ku dabooleen buste qoyan wax yar kadib hadalka safiirka Kuuriyada Waqooyi ayaa laba gantaal oo ah kuwa balastiga ah ku riday badda. Wakiilada Shiinaha iyo Ruushka ayaa sheegay in wadahadallada oo la kordhiyo ay ka wanaagsan tahay ciqaabta. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa waday dhoolatusyo isdaba joog ah oo ay uga gol leeyihiin sidii ay uga adkaan lahaayeen loogana hortegi lahaa weerarka Kuuriyada Waqooyi. Dhoolatusyada ayaa waxaa ka soo horjeeda hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong, kaasoo u arka inay caddayn u yihiin in cadowgiisu ay isku diyaarinayaan dagaal. Kuuriyada ayaa dhankeeda ku eedeysay Maraykanka inuu sii xumaynayo xiisadda militari ee gacanka Kuuriya. Arbacadii, Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa sameeyey dhoolatus dheeraad ah, kuwaasoo ay ku sheegeen inay jawaab u ahaayeen tallaabada gantaalkii Salaasadii la riday. Maraykanku wuxuu sheegay in ay jirin wax farqi ah oo u dhexeeya tijaabada gantaalada la mamnuucay iyo sidoo kale dhoolatusyada ay samaynayaan.